Waqti wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiina daawada. Waxaan ku bilaabayaa Jabuuti oo markan si rasmi ah hubkii ugu cuslaa uguna waaweynaa kusoo wareejisay xukuumadda Somaliland iyo xaalka Laascanood oo kasii darayo. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka wararka kale ee dalkana waan kula wadaagi doonaaye. Haddaba, iyada oo dagaal xoogan uu ka socdo magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sida ilo lagu kalsoon yahay oo aan kasoo xiganay waxay dowladda Jabuuti hub kasoo gudbisay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Somaliland oo loo aqoonsan yahay qeyb ka mid a Soomaaliya, balse Somaliland ay iyadu isku arkayso inay tahay dal madax bannaan oo ka gooni ah Somaliland, balse aan weli wax aqoonsi ah ka helin caalamka kale. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, in ka badan 10 gaadiidka xamuulka qaada ee militariga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa saanad ciidan iyo sahay militari u qaaday Somaliland, kuwaas oo sida kaalmo militari oo dowladda Jabuuti ay ku taageerayso Somaliland oo dagaal kula jirta dadweynaha gobolada SSC ee ku sugan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Muuqaalo la baahiyey ayaa laga qaaday kaalin shidaal oo ku taala xaafadda Balbala ee magaalada Jabuuti. Sida aynu ogaanay, aqalka madaxtooyada Jabuuti waxaa shir ku yeeshay xubno ka tirsan dowladda Jabuuti oo ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi ka socdo dhanka Somaliland, kuwaas oo u yimid dalka Jabuuti dalabkooda ku aadan in ay dowladda Jabuuti sahay military oo ka kooban rasaas, qoryaha waaweyn iyo kuwa ay horeyba Jabuuti u siisay Somaliland ay ku wareejiyaan xukuumadda Somaliland si dagaalka loo xoojiyo. Wafdiga ka socda dhanka Somaliland waxay ku andacoodeen in ay la kulmayaan duulaan adag oo ay iska kaashanayaan ilaa dhowr dhinac oo dagaalka xitaa ay ku jiraan, sida ay Somaliland sheegtay, ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, inkasta oo aanay soo bandhigin cadeymo muujinaya in ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Itoobiya ay qeyb ka yihiin dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka ee Laascaano. Somaliland waxay sheegtay in dagaalkan uu yahay mid ay iska kaashadeen dhinacyo isbahaystay oo cadowga Somaliland ah, kuwaas oo doonaya in ay Somaliland ka qabsadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay iyagu la wareegaan, hoosgeeyaanna Muqdisho. Tani waxay sii bidhaamisay shakigii horey loo muujiyey ee ahaa in dowladda Jabuuti ay ku lug leedahay xiisadda magaalada Laascaanood. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu doonayay in uu wadahadal siiyo Somaliland iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku shiraya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, balse maanta waa waanwaanta ayaa la fashilantay kadib markii la ogaaday in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo in Laascaano uu mar kale hoosgeeyo Somaliland, garaadada dhaqankana ay aqbalaan damaca madaxweyne Biixi ee ah in wixii mashaqo ah ee ka dhacay Laascaanood lagu bedesho dhaqaalo iyo hodiye laga bixinayo dadka ay waxyeeladu gaartay, dib u dhiska goobihii ku burburay intii ay dagaaladu socdeen iyo arrimo kale. Balse dadka deegaanka oo ay ugu horeeyaan garaadada dhaqanka ee talada dadka go-aaminaya waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay kula kacday gaboodfallo iyo xasuuq aan loo meeldayin, sidaas darteedana aysan kasii tirsanaan karin oo ay diyaar u yihiin inay dhistaan maamul iyaga u gooni ah oo ay u madax bannaan yihiin, taasi oo ka dhigan in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay hadda doonayaan madax banaani dhammaystiran oo ay ka helaan dhanka Somaliland iyo dhanka Puntland. Inkasta oo Puntland ay hadda garab siinayso ciidanka jabhadda SSC, haddana waxay Puntland horey usoo dhaweysay bayaankii kasoo baxay warmurtiyeedka isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ahaa in goboladaasi inta ay ka dhisanayaan maamul rasmi ah oo ay isku raacsan yihiin in ay sii maamuleyso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga xukumayo Muqdisho. Wargoboleedka IGAD ayaa waxa uu gadaal ka riixayay waanwaanta uu madaxweyne Geelle hormuudka ka ahaa ee la doonayay in la kala dhex dhigo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse warka hadda soo yeeray ee ah in Jabuuti ay sahay militari ugu deeqday Somaliland, kuwaas oo kasoo tallaabay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, ayaa meesha ka saareysa damacii hore ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ahaa in la dhexdhexaadiyo xukuumadda Somaliland iyo garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, dhexdhexaadintana uu horseed ka noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa hagaag, wararka kusoo kordha warbixinadeena kale ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha u wadale uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad ula socotid. Markana wararkeena kale ayaan eegayaa. Markana waxyar aan ka nasano dhankaasi iyo Somaliland. Waxaan eegayaa warbixin kale oo ku saabsan xaaladda dalka. Siiba waxaan eegayaa arrimaha Shabaab dagaalkiisa. Waa Al-Shabaab oo markii labaad la siiyey fursad ay dib isugu abaabulaan. Saddex weerar ayay shalay fuliyeen. Haddaba maxaa hakad geliyey duulaankii magaalada aan rahday dalka deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya looga saarayay Shabaab, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dagaalka uu aada u qaboobaaday, fursadna ay u tahay Shabaab in ay dib isu soo abaabulaan? Oo warbixin xasaasi ah, maxaa hoos u dhigay duulaanka? Aan warbixintaasna daawada isla eegno. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmahan qaboojisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Waa markii labaad ee uu dagaalka tooska ah hakad galo muddo dhowr asbuuc ah. Kooxda oo magaalooyin badan laga saaray, dad badan laga laayay, duqeyn ku socotay, dhaawacyadii daawo ula ayay dowladdu ka hartay. Waa markii labaad oo iyagoo sidan xaaladan oo kale ku jiraan markaasi laga haro, taas oo Al-Shabaab siisay fursad kale oo ay dib isugu soo abaabulaan, madaxdooda dhulka ah halista kaga saari karaan, dhaawacyada ku daaweysan karaan, haddii ay u suurtagashana ay lacag iyo hub ku raadsan karaan. Khubarada amniga qaar ayaa si weyn u dhaliilsan dabaca kooxda loo sameynayo mar walba oo uu xaalkooda adag yahay. Al-Shabaab waxay shalay weerar ku qaadeen degmada Afmadow oo ay qaraxyo ka fuliyeen. Waxay weerareen Ceelbacad oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo Sabiid oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. In kooxda awoodo in saddex goobood oo saddex maamul goboleed ah ay qaraxyo iyo weeraro toosa ka fuliyaan waxay caddeen u tahay inay ka faa'iidaysteen fursadda ay bixisay dowladda federaalk ee dagaalka ay joojiyeen. Dhammaan weeraradaas lala beegsaday ciidanka waxay dhaliyeen khasaaro. Haddaba waxaan dul istaagaynaa maxaa keenaya in laga haro mar walba oo ay Shabaab ku dhow yihiin in si fiican loo jebiyo. 1, dowladdu toos uma sheegin waxa sababay hakadka dagaalka. Mar walba oo dagaalka uu hakad galo waxaa bataa weerarada ay soo qaadayso Shabaab. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay ku jirto dib u abaabul ciidan, laakiin xeeldheerayaasha amniga waxay walaac ka muujinayaan fursadda ay bixinaysa dowladda federaalka ah. 2, dagaal wadajir ah. Xogo kale oo aan ka helnay ila dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ayaa sheegaya in hakadkan ay sabab u tahay diyaarinta dagaal wadajir ah oo ay dowladdu rabto in hal mar lagu qaado kooxda oo dhowr furin ka bilowdo, balse laba mar oo uu dagaal ka istaagay labada jeerba Al-Shabaab waxay geysatay dhibaatooyin waaweyn. 3, dhulka la qabtay. Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano muhiim ah. Dadka qaar waxay ku doodayaan in sababta ay dowladdu u hakatay ay tahay in marka hore si fiican loo hubiyo amniga iyo gacan ku haynta deegaanada la qabtay, oo sidoo kalena loo sameeyo maamul iyo qorsho aanay kooxdu dib ugu soo laaban karin deegaanadaas, taas oo iyadana u muuqata dood macquul ah. Walbaba fursadaha ay Shabaab hesho mar walba oo uu dagaalka xoogaa hakad galo waxay uga faa'iidaystaan dib isu abaabul, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, dhaawacyada iyo qorashada dagaalamayaal cusub. Waxaana loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inaanay mar kala bixinin fursad nuucan ah si looga badbaado dhibaatadooda rogaal celinta, ayna u sahlanaato in kooxda lasoo afjaro. Waa hagaag, adiguna fikradaada qeybta hoose haddaad igula wadaagtid waan kaga mahadcelinayaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawada la socoteen. Intaas ayaana kusoo afmeerayaa. Magaalada Laascaanood xaaladeeda weli isha aan ku haynaa. Maalinkii toddobaad ayuu soo idlaaday dagaalka. Haddii ay jiraan qorshayaal kale iyo waxyaabaha magaalada ka socdaba waan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka hore sanabadii.